Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Muqdisho goordhow waxaa ka dhacay qarax si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta wararkaan ka helayna qaraxaasi, cidda lala beegsaday iyo siduu u dhacay. Midowda Musharaxiinta kulan xasaasi ah ayay la qaateen xildhibaanada Somaliland. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulankaasi looga hadlay xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Kenya waxay qaadaysaa tallaabo ka caraysiin karta Madaxweyne Farmaajo kadib casuumaad ay u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusii jeeda Nairobi. Odayaasha iyo jabhadda beesha Xawaadleh shuruud adag ay u dhiibeen wasiirka arrimaha gudaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mursal waxa uu shaaca ka qaaday sida ay yeeli doonaan marka mudaxileedkooda u dhammaado. Itoobiya war culus ayay ka soo saartay inay kala qaybsameen ciidankeeda ku jira AMISOM, iyo liiska dalalka ugu halista badan in loo safray 2021 oo lasoo saaray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga annagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka ka imaanaya degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax joogtiisa laga maqlay xaafada ka mida magaalada. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo sii marayay waddada Cabdiqaasin, iyagoo rasaas xooggan furay kadib markii qaraxa lala beegsaday. Qaraxa ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay agaarka dugsiga sare ee Banaadir, waxaana la sheegayaa in uu dhaliyay khasare kala duwan, inkastoo laamaha ammaanka Soomaaliya aysan xaqiijin intuu u la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Inkastoo aanan si rasmiya loo ogeyn waxyeelada saxda ah ee qaraxaasi uu sababay maadaama goordha uu dhacay, warar hordhac ah oo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankii saarnaa gaariga Cabdibilaha ah ee qaraxa lagula egtay waddada xiriiraysa Tarabuunkii Kilomitr 4 ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto koox dusha u ridatay mas-uuliyadda falkaas, balse dhibaatooyinka noocana waxaa looga bartay dagaalamayaasha hubaysan ee Shabaab ee gacansaarka la leh ururka Alqaacida. Bishii hore ee Nofembar 27-deeda 2020 ismiidaamin lagu beegsaday maqaaxida Jelata Davino ee ku taalla waddada garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ku naf waayay sideed dhalinyaro ah. Shabaab ayaa dusha saaratay weerarkaas. Taliska booliska Soomaaliya waxa uu saxaafadda u sheegay in dhaawacyada qaraxaasi ay gaarteen ka badan 10, badankoodna shacab. Falalka lidiga ku ah nabadgelyada ayaa kusoo badanaya Muqdisho, iyadoo ismariwaa uu ka taagan yahay habraaca guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha ka mid noqonaya. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta kulan xasaasi ah ayay la yeesheen xildhibaanada Somaliland. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Kulanka oo goordhow soo gabagaboobay waxaa shir gudoomiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga arrinsaday doorashada. Wararka ayaa sheegaya in si gaara kulankan loogu falanqeeyey dooda ka taagan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi ee dalka. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday talooyin ku aadan doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan guddiyada. Dooda ugu adag ayaa ka taagan hanaanka loo soo xulay guddiyada Somaliland ku matala doorashooyinka ah oo si weyn uu kaga hor yimid guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib uga sii dhacaysa wakhtigii loo asteeyey ayaa waxaa hareeyey isjiijiid u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka. Geesta kale, Siciid Deni ayaa ku gacan siray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Roble. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in la isku mari waayey kulamadii xalay iyo maanta dhexmaray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa lasoo sheegaya inuu ku gacan siray dalabka ka yimid ra-iisul wasaare Roble oo ahaa inuu magacaabo guddiga doorashada ee maamulkaasi. Roble ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashada Puntland, islamarkaana uu fuliyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebteembar ee sanadkan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedila uu kalsoon yahay, Saciid Deni ayaa diiday dalabkaasoo ahaa in marka hore uu soo magacaabo guddiga, kadibna la isugu yimaado shir wadatashi ah oo kama dambaysa oo lagu turxaan bixinayo heshiiska laga gaaray doorashada Soomaaliya bishii Sebteembar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha Puntland ku cadaadinaya in guddigaasi uu soo magacaabo si ay u suurta gasho doorasho ka dhacda Soomaaliya ka hor 8-da Februaayo 2021. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in xubno ka mid a beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan madaxweyne Siciid Deni inuu tanaasul mug leh sameeyo, islamarkaana uu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay mar kale yeeshaan kulamo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan soo magacaabista guddiga doorashada maamulka Puntland.
Docda kalena, xildhibaanadii xasanada laga qaaday ee Puntland ayaa mar kale maxkamad lasoo tagay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa mar kale dhegaysatay dacwad ka dhana sideed xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka Puntland ay ka qaadeen xasanada. Maxkamadda waxaa maanta hor yimid afar mudan oo kale ah Cabdicasiis Saciid Gacmay, Salebaan Faarax Ciise, Maxamuud Axmed Caalim iyo Cabdiqani Abshir Jaamac. Garyaqaanka guud ee Puntland Maxamed Yuusuf Maxamuud ayaa sideedda mudane ku eedeeyey burburinta hanti iyo dastuur jebin, balse qareennada u doodaya xildhibaanada ayaa sharci darre ku tilmaamay eedeynta garyaqaanka. Xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa la sheegay inay horey u codsadeen in kiiskooda uusan gelin guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama ay wadeen qorshe ka dhana maxkamadda sare iyo inay qaraabo yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo iska soo horjeedeen. Maalmaha soo socda ayaa maxkamadda sare ee Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa xukunka kiiska loo haysto sideedda mudane ee xasaanada laga qaaday, sida mas-uuliyiinta maxkamaddu ay sheegeen. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta beriya booqasho uu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ila diblomaasiyadeed. Muuse Biixi iyo wafdigiisa oo uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa la kulmi doona madaxda Kenya oo ugu sarreeya Uhuru Kenyatta. Qaar ka mid ah warbaahinta Hargeysa oo soo xiganaya ila wareedi ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa qoray in madaxweyne Muuse Biixi uu casuumaad ka helay dowladda Kenya. Waxaa horey u jiray dhowr jeer oo Muuse Biixi uu qorsheeyey inuu booqdo Kenya, balse aysan suurtagelin cadaadis Kenya kaga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya awgeeda. Balse wararka ayaa sheegaya in tallaabada Kenya ay ku casuuntay Muuse Biixi ay tahay mid ay kaga argudanayso dowladda federaalka oo dhowaan Muqdisho ka cirisay safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho, halkay u yeeratay safiirkii Nairobi ka joogay dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegay in Kenya ay si weyn kaga carootay. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Kenya ay qorsheynayso in Muuse Biixi iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweyso maqaam sare oo la mida sida madaxda la aqoonsay ee caalamka, si arrintaas ay kaga caraysiiso madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Dhanka kalena, odayaasha iyo jabhadda beesha Xawaadleh ayaa shuruud adag u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in odayaasha beesha Xawaadleh ay shuruudo adag hordhigeen una dhiibeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax, kadib muddo toddobaad ah oo shirar ay u socdeen. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar ayaa magaalada Beledweyne u tegay xal u helida diidmada ka dhalatay maamulka Hirshabelle iyo doorashadii ay dowladda federaalka qabanqaabisay ee ka dhacday magaalada Jowhar ee madaxweynaha loogu doortay Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashii waxgaradka beesha Xawaadleh oo si weyn u diidan in xilka madaxweynaha Hirshabelle lagala wareego ayaa wasiirka arrimaha gudaha hordhigay qodobo adag oo ay ku ogolaan karaan maamulka cusub ee Hirshabelle. Shuruudaha beesha Xawaadle waxaa ugu muhiimsanaa in lagu wareejiyo caasimadda Hirshabelle iyo in xubno dheeraad ah oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo qaarkood ay haysato beesha Abgaal laga siiyo baarlamaanka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in jabhadda Jenaraal Xuud lagu qancinayo in shuruudahan la qaadato beesha, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ay dhex mareen wasiirka arrimaha gudaha iyo jenaraalka. Ogaaska beesha Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaan weli ka hadlin xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan iyo gadoodka beesha, halka siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda Cabdulaahi Sanbalooshe ay taageereen kacdoonka beesha kaga soo horjeedo Hirshabeellada cusub. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dhawaajiyey in xilka ay sii hayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaankii bedeli lahaa. Guddoomiye Maxamed Mursal waxa uu shir guddoominayay kulankii toddobaad ee kalfadhiga sideedaad ee golaha shacabka, kaasoo laba ajenda looga hadlay, kuwaasoo kale ah aqrinta koowaad ee miisaaniyadda 2021 iyo aqrinta labaad hindiisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga. Intii lagu guda jiray kalfadhiga sideedaad ayuu mar kale ku celiyey in baarlamaanka 10aad ee uu guddoomiyaha u yahay xilka uu sii hayn doono inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee iyaga bedeli lahaa. Hadalka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli muddoxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku egyahay bisha aynu ku jirno. Dhanka kalena, dowladda Etoobiya ayaa beenisay wararka sheegaya in ciidankeeda nabad ilaalinta ee AMISOM ka mid a ay kala qaybsameen. Madaxa wasaaradda difaaca u qaabilsan ciidamada nabad ilaalinta, Jenaraal Deste Abija, ayaa sheegay in howlgalka nabad ilaalinta ciidanka Etoobiya oo sida caadiga ahayd ku socdo oo aanay wax dhibaata ka jirin. Jenaraal Deste ayaa ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidanka Etoobiya kala qaybsameen ay yihiin kuwii abuurtay kooxda TPLF oo aanan sal lahayn. Etoobiya waxay qaadanaysaa kaalinteeda nabad ilaalinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo midka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, ayuu yidhi Jenaraal Deste. Waxa uu sheegay jenaraalka in Etoobiya 11,000 oo askari ay geysay dalka Koonfurta Suudaan, kuwaasoo howlaha nabad ilaalinta qaybta ka ah.
Tanii markii militariga Itoobiya duulaanka ay ku qaadeen ayaa waxaa soo tarayay in ciidanka Tigreeg ee qaybta ka howlgalka AMISOM hubka dhegis lagu sameeyey, sidoo kalena ay jireen iskahorimaadyo ciidanka dhexdooda dhex maray oo laba dhinac u kala qaybsamay. Ugu dambeynna, liiska dalalka ugu halista badan in lagu safro 2021 ayaa lasoo saaray. International SOS oo dabagasha amniga iyo caafimaadka dalalka kala duwan ee caalamka ayaa soo saartay warbixinteeda sanadlaha ah oo ay ku soo bandhigayso halista ka imaan karta u safarka wadamada qaar. Daraasad cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in 19-ka cisho ee ka dhiman curashada sanadka 2021 dalalka qaar aan loo safri karin sababo amni iyo khatar uu la kulmi karo qofkii u socdaala. Si gaara warbixintu waxay dul istaagtay wakhtiga laga soo laabta fasaxa dhammaadka sanadka ay suurtagal tahay in qoysaska qaar ay u safraan dalal kala duwan si ay dalxiis ugu sameeyaan xubnaha reerka. International SOS ayaa sanadkan kordhisay dalalka aan loo safri karin sababa la xiriira faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo saameynta taban oo ku yeeshay dalalka safka hore ka soo galay liiska wadamada la isku tiriyo in ay sarreyso aqoontooda, caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda. Dalalka qaar waxay la dhibaatoonayaan xasarada ka dhalatay isqabqabsiga siyaasadeed, tan bulsho iyo ganacsiga oon si wanaagsan u shaqayn laga bilaabo Maars 2020 oo faafitaanka COVID-19 isaga kala gudbay qaaradaha adduunka. Libiya, Suuriya, Ciraaq iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa meelaha ugu badan ee la saaray diilinta cas ee muujinaysa inaysan sugnayn xaaladooda, waana taas mida keentay in looga digo dadka inay u safraan 2021. Bariga Dhexe iyo Afrika waa meelaha ugu badan aan xasilooneyn. Waa joogto in dadka lagu wargeliyo in aysan u safrin, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi karaan intay ku jiraan socdaalkooda. Dalalka xasilooni darada ka jirto ee aadka looga digay waxaa ka mid Afghanistan, Libiya, Ciraaq, Suuriya, Maali, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo muuqaalka dhanka caafimaadka aan wanaagsanayn sababa ka dhashay isku dhaca siyaasadda, xasilooni darida, isqabqabsiga bulshada ee dembiyada kala duwan. Meelaha ugu xunee caafimaadka waxaa ka mid ah Libiya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Venezuela, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan iyo Yemen, waxaana si dhaba u saameeyey xayiraadda cudurka faafa ee COVID-19. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.